يشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 57aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaami doonaa aayadda 77aad ee tafsiirka Suuratu Taaha. Waxaynu ku jiray qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo ninkii Fircawn iyo qowmkiisii. Xalay waxay inoogu joogtay iyadoo libintii ay raacday xaqa iyo towxiidka Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Haaruun oo isku dhinaca iyo Fircawn iyo intii kaleoo isku dhinaca. Waxaa Ilaahay u nusreeyey Nebiyullaahi Muusa wa Haaruuna calayhim asalaatu wasalaam. Markii sixiroolayaashii ay ka garaabeen mucjisadii Ilaahay uu u soo dhiibay Nebi Muuse, oy fahmeen inaanay sixir ahayn masaladu, waatay wada rumeeyeen Ilaahay. Arrinkii sidaa ahaa Fircoon kuma cibro qaadanin, iimaanno umay kordhinine, kibir iyo qooq buu ka qaaday. Arrinkii wuxuu sii jiitamaba heer bay gaadhay markii arrintaasi dhacday, sida aynu kaga warrami doonno, Ilaahay inooga warramayo Suuratu Alacraaf, inuu go'aan labaad soo jeediyo Fircawn, uu yidhaahdo Muuse iyo inta raacda waa in inamada laga laayaa, hablahana loo daayaa. Waa laba jeer. Markii Nebiyullaahi Muuse dhalanayey carruurtii wuu laayey. Markii uu Nebiyullaahi Muuse guulaystayna wuxuu haddana qaatay go'aankii ahaa inuu dhallaanka gowraco si aanay ciidan soo kaca aanay u helin muslimiintu. Kadeed badan ayaa muslimiinta la mariyey intii ay guulaysteen dabadeed. Aakhirkii waxay noqotay markay dhibaatadii sii karaar dhaaftay Inuu Ilaahay yidhaahdo uga baxa dalkaba si aad meel cidlaa oo Ilaahay ku caabudaan oo xora u heshaan. Sidii loo baxay iyo safarkii la galay iyo taariikhdii ka dambeysay baynu caawa bilaabaynaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad awxaynaa, lawallaahi wacizatinaa wa jalaalinaa baan ku dhaarannay, xaqiiqa ahaan waan u waxyoonnay ilaa Muusa, Nebi Muuse waxaanu u waxyoonnay an asri bian asri, la guuree. Israagu waxa weeyaan socodka habeenkii la socdo ee gudoodiga ayaa Israa laydhaah. Waxaanu u waxyoonnay xaqiiqa ahaan Nebi Muuse an asri, guuree, bicibaadii, addoommahayga mu'miniintaa kaxee, fadrib casaaka fi lbaxri, ushaadana ku dhufo badda, lahum ay liajlihim, iyaga ugu dhufo, dariiqan, xaal waddo ay noqonayso. Fadrib ay ijcal, yeel, lahum, mu'miniinta ku raacdayna, dariiqan, waddo uga samee, filbaxri, badda, xagga badda u dhaqaaqo, badda waddo uga samee, dariiqaasoo yabasan, engegan. Mar allaaliya markuu usha ku dhuftay Nebiyulaahi Muusa badda, 12 waddaa ka dilaacay. 12kii waddaba markiiba Ilaahay biyaha waa ka qallajiyey. Biyihii intaasoo kunoo sannadood dul fadhiyey ee dhulku intaasoo kunoo sannadood cabbayey, mar allaaliya markay ushu saa ugu dhacday ee dhulkii soo baxay, buur biyihiina ay buur noqdeen, 12 waddana ay dilaaceen, waddadii la marayey buskaa ka boodayey, yabas bay ahayd engegan, bimucjizatin min Allahi tabaaraka wa tacaala. Wadrib ay ijcal lahum, waxaad u yeeshaa cibaadii, addoommahayga, dariiqan, waddo uga samee, filbaxri, badda, dariiqa oo yabasan, qallalan. Laa takhaafu, ka cabsan maysid, darakan, in lagu soo haleelo, lagu soo gaadho, walaa takhshaa, kana cabsan maysid, min algharaqi, in biyaha aad ku qarqoontana ha ka baqanin, inuu Fircawn iyo ciidankiisu ku soo gaadhana ha ka baqanin. Laa takhaafu, ka cabsan maysid Muusow, darakan, haleelitaan ay ku soo haleelaan cadowgu, walaa takhshaa, kana cabsan maysid, min algharaqi, in biyuhu ay kugu soo baxsadaan ood ku qarqoonto. Sidii buu Nebiyulaahi Muusa muslimiintii ku kaxeeyey. Fa atbacahum Fircawnu, Fircawn baa ka daba yimi, bijunuudihi, isagoo ciidankiisii wata. Fakhashiyahum, waxaa daboolay Fircawn iyo qowmkiisii, min alyammi, badda xaggeedii waxaa ka daboolay, maa khashiyahum, wixii daboolay. Baddii ay ka badbaadeen ducafadii masaakiinta ee muslimiinta ee la eryanayey, waxaa Ilaahay ku qarqiyey Fircawn iyo ciidankiisii kibraaniyiinta ahaa. Faqashiyahum, waxaa daboolay Fircawn iyo junuuddiisii, min alyammi, badda xaggeedii waxay kala kulmeen dabool, maa khashiyahum, oo wixii daboolay ah oo biyihii Ilaahay ku halaagay baa laga wadaa. Wa adalla Fircawnu qowmahu wamaa hada. Wa adalla, wuu habaabiyey, Fircawnu, ninkii Fircawn la odhan jiray, qowmahu, qowmkiisii, wamaa hada, manuu hanuuninin. Waxaa laga daba socdaa hadalkii uu horaan yidhi: maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Markuu ku beerlaxawsanayey qowmkiisii uu lahaa anigaa jidka wanaagsan idin horgelaya uu ku yidhi baa Ilaahay yidhi jidkuu hor qaaday jid baasoo la eeday buu noqday. Wa adalla Fircawnu, Fircawn wuu habaabiyey, qowmahu, qowmkiisii, wamaa hada, manuu hanuuninin, siduu sheegan jiray been bay ahayd. Yaa banii Israa'iila, markii Fircawn iyo qowmkiisii ciidamadiisii ay qarqoomeen ayaa reer Bani Israa'iil Ilaahay uu u waxyoonayaa iyo nicmooyinkii Rabbi uu siiyey buu wax uga tilmaamayaa. Yaa banii Israa'iila, ubadkii Israa'iil dhalayow, qad anjaynaakum, xaqiiqee waannu idinka badbaadinnay, min caduwikum, cadowgiinnii Fircawn ahaa annagaa idinka badbaadinnay. Wa waacadnaakum, waxaannu idinkula ballannay, jaaniba tuuri, buurta Tuur la yidhaahdo dhinaceeda, al aymani, ee weliba dhinaca midigta ah. Ballantaasi waa ballankii Nebiyullaahi Muuse Ilaahay u xidhay.
Ee kitaabka Towreed loo soo dhiibaayey. Markaasaa iyagii in lala ballamay baa Ilaahay ka cabiray, sababta oo ah kitaabka manfacadiisa iyo nuurkii iyo hidaayadiisa iyagaa intifaacsanayey, iyagay dantooda ahayd in la tilmaamo oo lala taliyo oo diin loo keeno. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: maalintii aanu Nebi Muuse la ballannay idinkay dantiinna ahayd. Wawaacadnaakum, waanu idinkula ballannay, jaaniba tuuri, buurta dhinaceeda, al aymani ee midigta ah. Markaasaa kitaabkii wanazalnaa, waxaanu soo dejinnay, calaykum, dushiinna waxaanu ku soo dejinnay, almanna, xabagbarsheedii iyo wasalwa, digirinkii shiila. Waa markii ay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ay ka diideen inay Baytulmuqadas galaan. Baytulmuqadas ayuu Ilaahay amar ku bixiyo, wuxuu yidhi: gurigan sharafta leh nin iimaanle oo Ilaahay u towxiidsada unbaa u talin, saasaa Ilaahay rabaa. Meeshana waxaa joogay nimankii Caad iyo Hamuud intii ka hadhay oo gaalowday, baqaaya qowmu Caad oo Carab aha ayaa meesha joogi jiray oo aada u dhaadheeraa. Dadkii qowmu Caad ka hadhay ee muslimiinta noqday ee Ilaahay badbaadiyey, Ilaahay wuxuu u dhiibay Baytulmuqadas, halkaasay hayn jireen. Markay muddadii dheeraatay bay gaalnimo isugu dhammaadeen ee nebiyaalkii Ilaahayna ay ka dhinteen, ayaa dadkii mu'miniinta ahaa ee la soo badbaaday ree Caad, Nebiyulaahi Huud la soo badbaaday ee Ilaahay Baytulmuqadas dejiyey, markay tarmeen tarmeen, nebiyadiina dhinteen, bay gaalnimo isugu dhurteen. Waxay noqotay markaa masaajidkii in laga mulki wareejiyo, sababta oo ah waxaa Ilaahay ugu talagalay masjidkan in Ilaahay lagu caabudo. Carabtii halkaa deganayd oo Carab albaa'ida la odhan jiray oo baqaayaadkii qowmu Caadna ahaa ayaa Ilaahay wuxuu qorsheeyey in mushrikiinta laga kaxeeyo Baytulmuqadas oo mu'miniintan muwaxidiinta ee Nebiyullaahi Muuse raacsani inay ku cibaadaystaan beytkan Baytulmuqadas. Markii Nebiyullaahi Muuse uu yidhi halkaasaynu degaynaayoo laynoo qorsheeyey, waatay reer Bani Israa'iil diideenay yidhaahdeen: Muusew, annagu ku raaci mayno, inna fiiha qowman jabbaariin wa innaa lanadkhulaha abadan maa daamuu fiiha. Qowm jabbaariin oo xoog badan ayaa meeshaa jooga, annaguna beerka saari kari mayno, wadnaha siin kari mayno. Markii ay diideen Baytulmuqadas inay gaalada ka xoreeyaan, waa tii Ilaahay 40 sannadood oo tiih ah oo ay wareega caddaystaan waa kii Ilaahay ku xukumay. 40-kaa sannadood dabna may shidanaynin, raashinna may karsan karaynin. Ilaahay markaa wuxuu ku galladay inuu raashin oo diyaar ah gelinka horiyo gelintamba Ilaahay uu siiyo, oo ay ka mid tahay alman, xabagbarsheedda, waa malabka saafiga ee awlalada ku jira, wasalwa iyo hilib shimbirood oo duban ayuu Ilaahay siin jiray maalin walba. Taana Ilaahay baa idin siinayay. Wa qulnaa lakum, waxaannu idinku nidhi maalinkaas, kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxyaalahan fiican wixii aan siinay aanu idinku arsaaqnay wax ka cuna. Walaa tadqow fiihi, nicmada yaala bini'aadmigu way kibraan markay nicmo haystaane, walaa tadqow, ha ku qooqina oo ha ku kibrina, fiihi nicmada, nicmadaa Ilaahay xajista oo xaslada oo qooqa ka ilaaliya. Haddaa qooqdaan, fayaxilla waxaa idinku degi, calaykum dushiinna qadabi, cadho Ilaahay baa ka dambayn haddaa nicmadaa ku qooqdaan. Walaa tadqow fiihi, ha ku kibrina nicmadaa Ilaahay idiin soo dejiyo, oo haddaa kibirtaan fayaxilla uu idinku dego calaykum dushiinna qadabii, cadhadaydu markaa ay idinku degto kolka. Waman axadkii yaxlil uu ku dego calayhi dushiisa qadabii, ruuxa cadaabkaygu uu haleelana, faqad hawaa, wuu hawaystayoo naarta haawiyo laydhaa buu ku dhacayaa, wuu halaagsamay. Faqad halak, ruux cadho Ilaahay ay ku dhacdayna xaqiiqee waa halaagsamay. Wa innii anigu baa Ilaahay yidhi haddaan Rabbi weyne ahay, lawallaahi baan ku dhaartaye baa Ilaahay yidhi, khafaarun, dembi dhaafo aad u dembi dhaafo baan ahay, liman taaba, ruuxii soo gadooma, wa aamana ee Ilaahay rumeeya, wa camila saalixan, wa camila camalan saalixan, camal wanaagsanna sameeya, uma htadaa, Oo jidka toosanna cagta saara, ballan baan u qaadayaa gefkii horoo dhan inaanan u qabanayn. Waa dembi dhaafaanahay, waxayse laakiin ku xidhantahay dembi dhaafku inaad iimaan la timaadaan, camalkiinnana suubisaan, hidaayadana aydinaan dib uga laabanin. Intaasi markay dhacday, wuxuu Ilaahay kaga warramayaa qaybtan labaadna markii Nebiyullaahi Muusa lala ballamay ee uu Ilaahay yidhi 70 nin oo guurtidii reer Bani Israa'iila soo kaxee si ay goobjoog uga ahaadaan kitaabka lagu guddoonsiinayo, ayuu Ilaahay ka warramaya. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markuu odayaashii isku dubariday ayuu isagu dhaqaaqay. Odayaashii wuu ka cag horreeyey, meeshii lagu ballamay oo Duurusiina ah buu isagu hore u sii gaadhay, odayaashana wuu ka sii dheereeyey. Sababta uu uga hormarayna Nebiyullaahi Muusa ayaa inoo caddayn doona. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahayn wuxuu yidhi: Muuse, wamaa acjalaka, maxaa kaa soo qadimay, can qowmika, qowmkaagii, yaa Muusa, Muusow, qowmkaagii maxaad uga soo dheerayseed uga soo horraysay? Qaala Muusa, Muusa jawaaboo yidhi: hum iyagu, ulaa'i waa kuwan, waa ismu ishaara, calaa ahari, raadkaygay ku taagan yihiin, wax yar bay iga dambeeyaan. Hum iyagu, ulaa'i waa kuwan, calaa ahari, raadkaygii bay ku soo daba joogaan. Wacajiltu ilayka, xaggaagaan u soo dheereeyey, rabbi rabbigayow, litardaa. Golaha iyo makaanka makaan sharaf badan ah, markaa meeshan ayaan dhaqso u soo dheereeyey si aan kugu dhega nuglaado, oo wakhtigii ayaan ka soo hormaray, maadaama aan Rabbulcaalamiin mawcid la leeyahay, boholyowga aanu qabo iyo xiisaha aanu qabo ballankaaga ayaa naftu waxay xiisaysay inaan dhaqso u soo baxo. Anigu waxaan intaa weliba u rabay litardaa, inaad raalli iga noqoto. Markuu intaa yidhi ayuu Ilaahay uga warramayaa Nebiyullaahi Muuse qowmkiisii uu ka yimi xaajada ku dhacday. Xaajada ku dhacdayna waxa weeyaan, markuu Nebi Muuse ka yimi qowmka, wuxuu la dardaarmay Nebiyullaahi Haaruun, uu yidhi: qowmka hidaayada iyo towxiidka ku ilaali oo wanaag iyo khayr ku maamul. Intaasi markay dhacday ayaa nin la odhan jiray Muuse Saamiri, oo munaafiqna ahaa, sixiroolana ahaa, oo reer Bani Israa'iilna ka mid ahaa, oo badda kala soo tallaabay, ayaa wuxuu sameeyey wax dibi u eg. Dibigaana indhasarcaad iyo waxbuu ku sameeyey, oo Nebiyullaahi Muusa markii badda uu ka soo tallaabay waxaa gelbinayey Malakuljibriil calayhi salaatu wasalaam. Malakuljibriilna faras buu saaraa. Muuse iyo yacni ninkan Muuse Saamirina way isdaba socdeen. Wuxuu arkay faraskan Malakuljibriil markuu raadka dhulka ka qaadaba, halkuu raadka ka qaadaba in doog ka soo baxayoo nololi ay gelayso. Raadkay markuu ka qaaday qoobkii dhulka ayuu ciiddii xantoobsaday, faraquu ku shubtay, ciiddii buu xantoobsaday, faraquu ku shubtay. Waa Muuse Saamiri. Deedna wuxuu tijaabiyey ciiddii, meel buu ku daadiyaa, markiiba nolol baa ka soo baxdo, doog baa ka soo baxa. Wuxuu fahmay inuu faras alxayaat raadkani uu nolol abuurayo Ilaahay ugu talagalay. Ciiddiisii buu iska guntaday. Markii Nebiyullaahi Muuse uu baxay calayhi salaatu wasalaam ee uu muddo maqnaa, taqriiban culimmada tafsiirku ay 20 cisho ku sheegaan, 40 cishona ballantu ahayd inuu maqnaado, ayuu Muuse Saamiri wuxuu u ololeeyey reer Bani Israa'iil inuu diinta ka saaro. Wuxuu ku yidhi: miyaa garanaysaan sababta uu Muuse u habsaamay ee uu inooga dib dhacay? Maya bay yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi: dahabkaynu ka soo qaadannay Qibdiyiinta ee aynu ka soo ammaanaysanay ayaa Rabbi inoo nacay, sidaa darteed baa khayrkii inooga dib dhacay.
Dahabkii oo dhan soo ururiya, waan gubayaay. Dahabkii buu ka soo ururiyey ay yacni ammaanada u soo qaateen. Oo waxay dhahaan culimmada tafsiirku, caawoo kale markii la gudi lahaa ayaa si aan loo dareemin inay caawa yacni u diyaargaroobayaan inay baxaan, ayaa waxay sameeyeen qoysaskii reer Bani Israa'iil ayaa kuway yaqaaneen ee Qibdiyiinta ahaa ayay u tageen. Gabadh waliba ay ku tidhi, caawa aroos baan leenahay, dahabkaaga iyo ammaanaysi. Dahabkii ammaanada sidaa ay ku soo qaateen oo qoyska Muuse Saamirina uu soo qaatay, ayaa wuxuu ku yidhi Muuse Saamiri, dahabkii aynu soo qaadannay baa laynoogu cadhooday, dahabkaa aynu baabi'inoo gubno. Way u dhiibeen, isaguna qaybtiisii wuu ku daray. Markuu dahabkii shiilmay ayuu sawir ka sameeyey sanam ah oo sidii dibigoo kale ayuu u qorsheeye u sameeyey. Dahabkii shiilaa buu dibi ka dhigay, dabadeedna ciiddii uu haystay ayuu ku bilbilay. Jasad baabuu yeeshay, dhogor buu yeeshay, xayawaan caadi oo kaluu noqday. Markii uu dibigii dahabkii uu dibi isu beddelay ayuu ninkii Muuse Saamiri wuxuu dadkii ku yidhi, haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Way isweydaarteen oo Nebi Muusena buurtiibuu weli ku shilalan yahay, Ilaahayna wuu soo daba maray oo halkan waa ka inoogu yimid oo dibigana Ilaahay ah. Qowmkan reer Bani Israa'iilna in badan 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 baa gumaysigu degashadayoo garashadii iyo doorashadii iyo haybaddii in badan bay ka luntay. Oo markay badda ka soo tallaabeenba waatay geed la kulmeen qola caabudayso ee ay Nebiyullaahi Muuse ku yidhaahdeen, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Markaa duul shirkiga iyo gaalnimada aad iyo aad muddo dheer u weheshan jiray bay ahaayeen. Dad caqligooda aan isticmaali jirin oo la gumaystana way u dheerayd. Marka weli waxaa ku dabeecaysan maxabbadii shirkiga. Markuu dibigii uu sanqadhay ee uu sawd sameeyey sida Ilaahay ka warramayo, ayay in badani waxay tidhi waa xaqiiqo, waa Ilaahay. Sanamkii baaba la dul ictikaafay dibigii. Nebiyullaahi Muuse waxaa looga warramay qowmkiisii inay fitna ku dhacday. Muddadii markuu kitaabkii soo qaaday 40 cishaa loo ballansanaay, 30 bay markii hore ahayd, 10 baa loogu daray, 40 baa looga dhigay. 40kii markuu alwaaxdii toddobada looxe waaweyn soo qaaday ayuu u yimi reer Bani Israa'iil oo dibigii caabudaya. Intuu alwaaxdii daadiyey ayuu markii ugu horraysay Nebiyullaahi Haaruun u yimi. Markaasaa intuu Ilaahay dartii u cadhooday Nebi Muuse ayaa madaxa iyo garhka ayuu ka buuxsaday. Markaasuu gilgilay. Haaruun baa la gilgilayaa. Markaasuu yidhi, haddii aad aragtay dadku inay gaaloobeen maxaad iiga daba iman weyday? Nebiyullaahi Haaruun wuxuu odhanayaa, walaalkayow garhka iyo gafuurka isii daa, cadowgii aanu isqabannay ee towxiidka isku haynay baa i arkaya. Laa tushmit biya alacdaa, cadowgu yuu igu wiirsana gacal iyo isii daa. Yabna um, ina hooyahayow, waxa dhacay aan kaaga warramo ee garhkaiyo isii daa madaxa. Waxaa dhacay markaan arkay reer Bani Israa'iil inay kala jabeen, waan keri karay inaan kaa daba imaaddo, cidunbaa isoo raaci lahayd, dabadeedna laba guutaa la kala noqon lahaa. Anna waxaan si intuu qobtalku isku yaallo walaalkaaha soo gaadho, oo markaan cudur dawaynayo cudur ka weynay hadduu dhalanayo, waxaan is idhi akhafa dararayn raac, in la kala gurto oo la islaayo ama la isdilo oo reer Bani Israa'iil oo birta iska aslay aad ii timaaddo, iyo inaan kugu simo si aad xaajada adigu u dawayso. Waxaa ila fiicnaaday inaan anigu waaniyo, hadday ii diidaanna aan sabro anigiyo intii muslimiinta ahayd, arrinkana aan kugu simo. Xikmaddaasaan uga jeeday walaalgaalnimo jacayl maan u ag joogin qowmkan. Markaasuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaa walaalkii iyo isagaba. Marka dambena ninkii la odhan jiray Muuse Saamiri ayuu su'aala haddana weydiin doonaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, qaala wuxuu yidhi Ilaahay, fa innaa annagu haddaannu Rabbi weyne ahay qad fatannaa waannu imtixaannay qowmaka qowmkaaga Min bacdika, adiga gadaashaa. Nebi Muusew, qowmkaagii imtixaan iyo halaag bay ku dhaceen badankoodii. Waa sidee? Wa adallahum saamiriyu, ninkii Saamiri la odhan jiray baa habaabiyey. Farajaca Muusa ilaa qowmihi. Markuu dhammaystay ictikaafkii iyo meeshii lagula ballamay markay u soo dhammaatay Nebi Muuse, farajaca Muusa, Muuse wuu soo noqday, ilaa qowmihi buu ku soo noqday, qadbaana xaaluu yahay kii cadhaysan, asifan oo aad iyo aad u uurku taallaysan, aad iyo aad u murugaysan oo cadhaysan ayuu soo laabtay. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, alam yacidkum, miyaanu idiin ballan qaadin, rabbukum Rabbigiin, wacdan xasanan, yabooh wacan sawtaynu ku kala tagnay oo ahayd in kitaab ah ku hanuuntaan la igu soo kiin dhiibi doono, hadiyad qaaliya inaan idiin keeni doono kitaab alla ah, sawtii Ilaahay idiin ballan qaaday ma aha? Wacdan xasanan, yabooh wacan sawtaynu ku kala tagno Ilaahay idin siiyey. Afataala calaykum alcahdu, ma wakhtigiibaa idinku dheeraaday? Afataala, ma waxaa idinku dheeraaday, calaykum dushiinna, alcahdu, cahdigii iyo muddadan maqnaan miyaad tiigsateen? Am mise sidiinaba aradtum, idinkaa iska maagay oo doonay, an yaxilla calaykum, inuu dushiinna haleelo, khadabun min rabbikum, mise cadho Ilaahay baa u badheedheen inay idinku dhacdo? Labadaa waa midoode. Oo markaad cadhadii doonteenna, fa akhlaftum, waa khilaafteen, mawcidii, ballankaygii. Ballanka baxan laba masalo midkee keenay? Ma wakhtigaad tiigsateenood tidhaahdeen wuu dheeraaday, maba dheerayn 40 maalmood, mise idinkubaa iska doonay an yaxilla calaykum, dushiinna inuu ku dhaco oo ku dego, khadabun min rabbikum, cadho xagga Ilaahay idinka timaado, oo sidaa darteed baad fa akhlaftum mawcidii, aad yaboohii ballankii igaga baxdeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: maa akhlafnaa mawcidaka, Muusow, maa akhlafnaa, maanan ka bixin, mawcidaka, ballankaagii, bimalkina, awooddayada kagamaanaan bixin. Malki, almalku alqudratu weeye. Wax naga xoog badan baana helay, waxna qaatay oo mawjad baa na jiidhay bay yidhaahdeen. Bimalkina, awooddayada wax ka baxsan ayaa nagu dhacay, annagu wax aanu awoodi karno wax ka weyn baana haleelay. Walaakinaa, hase yeeshee Nebi Muusow, xumilnaa, waxaana lagu soo xambaaray, awsaaran, culaysyaalo, min ziinati alqowmi, qowmkii Fircoon wixii ay isku qurxin jireen ah, dahab badan oo ziinadii reer Qibdiyiinta ah ayaannu soo qaadannay. Walaakinaa, hase yeeshee annaga, xumilnaa, waxaana lagu soo raray oonu soo qaadannay, awsaaran, culays, waxay ka wadaan dahabkii, min ziinati alqowmi, qowmkii reer Qibdiyiintaee Fircawn waxay isku qurxin jireen baan soo qaadannay. Faqadafnaaha, waxaanu ku daadinnay dabkii. Faqadafnaaha fi nnaar, dab baanu ku ridnay wixii aan soo qaadannay. Fakadaalika, sidaasoo kaleba, alqa Saamiriyu, Saamirina sadkii uu watay iyo dahabkii uu soo qaatay isaguna lama hadhina, isna waa nugula riday. Abaabulkana isagaa lahaa. Fa akhraja lahum, wuxuu halkaa uga soo saaray ninkii Saamiri la odhan jiray. Fa akhraja lahum ay libanii Israa'iila, ubadkii Israa'iil dhalay wuxuu u soo saaray cijlan, dibi, jasadan, jidh buu u sameeyey, jidhkaasoo lahu uu u sugnaaday khuwaarun, sanqadh iyo sida dibidu u cido jidh u ciyaya baa meeshii ka soo baxay. Dahabkii markuu shiluu dibi u ekaysiiyey ayuu ciiddii ku bilbilay, markaasuu dibigii ciyey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya. Haadaa kani ilaahukum, waa ilaahiinnii badda idinka soo tallaabiyey ee Fircawn idinka hiliyey, caynkaasay yidhahdeen. Wa ilaahu Muusa, Muusena waa ilaahiisii, fanasiya, Muuse waa hilmaamayoo ballanku halkan uu ahaayo inuu Ilaahay halkan ugu yimaado ayay ballantu ahayd. Muusa ismoodsiiyeyoo weli wuxuu ku laalan yahay buurtiio xaggaasuu ku maqan yahay. Muusa ilowgu ka yimid bay yidhaahdeen. Ilaahay baa u jawaabaya: afalaa yarawna, miyaanay arkaynin, anlaa yarjicu, inaanu dibigani u celinaynin, ilayhim xaggooda, qowlan, inaanu hadal uga jawaabi karayn, walaa yamliku lahum, Inaanu u mulkiyaynin dibiganu daran walaa nafca, dhib inuu u keeno iyo walaa dafca, yani daran dhibaato inuu ka dafciyo, walaa nafcan walaa jalba nafcin, inuu faa'iido u soo jiidana ma kari karo. Intaa may ku fahmaan inaanu Ilaahay ahayn. Ilaahay waa kii dhibaatadii Fircawna ka badbaadiyey, iyagana manfacada siiyey, badda ka soo tallaabiyey. Walaqad qaala lahum Haaruunu, weliba intaa ka hor Nebi Muuse, Nebi Haaruun uma yaraysanin. Walaqad lawallaahi baan ku dhaarannay, qaala lahum, qowmkan gaaloobay wuxuu ku yidhi Haaruunu, Haaruun, min qablu, qabla majii'i Muusa, intaanu Muuseba u imanin, yaa qowmi, qowmkayow buu yidhi Haaruun, innamaa futintum bih, innamaa in kale maahane, futintum bihi, dibigan waa laydinku imtixaamaya, futintum waa laydinku imtixaamay, bihi dibigan. Wa ina rabbakum, rabbigiinnuna alraxmaanu, dibiganu ilaahiinna ma ahane, Rabbiga raxmaanka idiin ilaaha. Fattabicuunii, qowm yahow isoo raaca, wa atiicuu amrii, arrinkaygana i aqbalo oo i ateeca buu ku yidhi. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen Nebi Haaruun, lan nabraxa, ka zuuli mayno, calayhi ay cala alcijli, dibigan dushiisaan ahaanaynaa, caakifiina, kuwa dul fadhiyo caabuda, xataa yarjica ilaynaa Muusa, jeer uu Nebi Muuse nooga soo laabanayo. Intuu Nebi Muuse noo soo noqonayoo dhan halkanaannu annagu ku sii simaynaa. Markaasaa qaala wuxuu yidhi yaa Haaruun, markii Muuse yimid, qaala wuxuu yidhi yaa Haaruunu, Haaruunow, Muusa odhanaya, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id ra'aytahum, id goortii ra'aytahum aad aragtay gaaladu dalluu inay habaabeen, allaa tattabicanii, inaad isoo raaci weydo? Afa casayta amrii, ma arrinkaygii aynu ku kala tagnaad adiguna igu caasiday? Qaala wuxuu yidhi Haaruun, yabna umma, ina hooyahayow, wiilkaan isku hooyada ahaynow, laa ta'khud bilixyati, walaalow garhkayga ha qabanin, walaa bira'si, madaxana ha ijiidin oo ha i qabanin. Sababtaan kuu sheegayaa, innii anigu khashiitu, waxaan ka cabsaday, an taquula, inaad igu tidhaahdo, faraqta bayna banii Israa'iila, waad kala jebisay reer Bani Israa'iil, oo aniga hadhow eed aad iga dhigto, waxaan dawo ahayn baa dawo moodday inaad i tidhaahdo, ama cudurkaad keentay baa ka weyn cudurkaad dawaynaysay inaad igu tidhaahdo. Markaa xaaladdan qiimeeyeyoo akhafa dararayn baan qaatay. Walam tarqub qowlii, oo waxaan ka baqay walam tarqub, inaanad u suginba, qowlii, hadalkaygaba inaad sugi weydo oo aad igu bilowda un baan ka baqay, oo aanad wax iweydiinninba markaad aragto reer Bani Israa'iil oo laba jibsinood ah oo birta iska aslay, markaad aragto inaad igu gadoodood iba sugi weydo hadalka ayaan walaalkayow ka baqo. Waxaan isidhi balxaajadu ha ku soo gaadho walaalka. Intaa markuu Nebi Haaruun uu ku cudur daartay ayuu ninkii Saamiri su'aal weydiiyey Nebi Muuse. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, famaa khatbuka, xaalkaagu muxuu yahay yaa Saamiriyu, ninkaagan Saamiri la yidhaahdow, qowmkanaan Fircawn iyo dhibtiisii Ilaahay ka badbaadiyey, shirkigii iyo gaalnimadii iyo xumaantii Ilaahay uu ka soo badbaadiyey, waa maxay haddana gaalnimadan aad dib ugu celisay? Maxay kaaga jeedaa? Famaa khadbuka, muxuu xaalkaagu yahay yaa Saamiriyu, Saamiri? Qaala wuxuu yidhi Saamiri, basurtu, waxaan arkay, bimaa shay lam yabsuruu, aanay arkin, bihi isaga. Wuu ka yara indhadheeraa dadka oo waxaan arkay buu yidhi waxaanay iyagu arag. Oo faqabadtu, waxaan cantoobsaday, qabdatan, cantoobo oo min ahari rasuuli, min ahari xaafiri farasi rasuuli, rasuulkii la soo diroo Jibriil ah raadkiisii ayaan cantoobsaday farasku fuushanaa. Faqabadtu, waxaan xantoobsaday, min ahari xaafiri farasi rasuuli, raadkii faraska uu rasuulku saara oo Jibriil looga jeedo ayaan xantoobsaday, waan guntaday kow. Fanabadtuhaa, waxaan ku bilbilay oon ku duldaadiyey dibigii markaan dhalaaliyey dahabkii ayaan ku duldaadiyey. Dibigiiba isbeddel buu la yimidoo dhogor iyo hilib buu yeeshay. Fasawalad wakadaalika, sidaasay sawalat lii nafsii, naftaydu sidaasay ii qurxisayoo waa hindisihii naftayda ka dhashay buu ahaa. Qaala wuxuu markaa Nebi Muuse yidhi Saamiri, fadhab, ka dhexbax ummaddanoo tag, fa inna laka, Waxaa lagugu xukumoo kuu sugnaaday filxayaati intay nololi kugu qoolan tahay an taquula inaad tidhaahdo laa misaasa, taabasha ma jirto. Ilaahay wuxuu kugu xukumay inaad duurgal noqoto oo sankuneefla hadduu ku taabtaba inaad xumad iyo xanuun ka qaaddo, oo hadday bini'aadmi istaabtaanba wuu xumadoon jirayoo koomuu geli jiray hadday bini'aadmiba istaabtaan. Tii waxay kaliftay inuu ummaddaba ka dhex baxo oo uu xayawaanaadka weheshado. Markuu qof bini'aadmiya meel fog ka arkana intuu qayliya uu yidhaha ha ii soo dhowaanin, ha ii soo dhowaanin, laa misaas, laa misaas, taabasho ma ogoli, taabasho ma ogoli ayay kaga dhigtay markii dambe. Ilaahay wuxuu kugu xukumay xabsi kelinimo ah oo weliba haddii aad bini'aadmi is aragtaan aanad weheshan karin, oo hadday bini'aadmi jidhkaaga uu taabtana aad xumad iyo kooma ku gasho. Wa inna laka, adduunyada silicaasaa Ilaahay kugu xukumay xabsi gooni ah inaad gasho. Wa inna laka, waxaa kaloo kuu sugnaaday mawcidan, ballan buu Ilaahay kuu qaaday, lan tukhlafahu, aanad ka bixi doonin. Ballan meel aad u dhaafta aanu jirinna wuu kaa dambeeya, aakhiro cadaab baa ku sugaya. Ilaahay ballankiisuna waxa weeye hadhow inuu kaa aarsado haddana. Teeda labaad, wandur, bal u fiirso, ilaa ilaahika, ilaahaagii dibiga ahaa, alladii dibigaasoo dalta aad ahaatay caakifan calayhi, mid dul yuururoo cibaadaysta, dibigaa u cibaadaysta, dibigii aad dul fadhideed cibaadada u hurtayna bal igu fiiri. Intaan gowracno ayaan lanuxariqannahu, ayaanu gubi, uma dabadeedna markuu dambas noqdo lanansifannahu, waxaanu ku firdhin dambaskaa filyami badda nasfan firdhin. Dibigii aad samaysayna intaan gowraco oo aan gubo ayaan dambaskiisana badda ku firdhin doonaa buu yidhi, dabayshaan raacinaynaa. Alyamu waa badda. Markaasuu dadkii ku soo jeestay Nebi Muuse markuu ka takhallusay dibigii, wuxuu ku yidhi: innamaa, in kale ma ahane, ilaahukum ilaahiinnu allaahu waa Alle, ilaah xaq lagu caabudaa waa Alle oo keliya. Alladii allihii baa idiin ilaaha, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa aanu jirin ilaa huwa, isaga mooyaane. Wasica kulla shayin cilma, shay kasta cilmigiisu hareer kasta waa u dhaafay Ilaahay, cilmigiisa wax ka qarsooni ma jira Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wakadalika naqusu calayka min anbaa'i maa qad sabaqa, sidaa aanu kaaga warrannay taariikhdii Nebi Muuse si la mid ah ayaanu naqusu calayka yaa rasuula Allah aanu kaaga warbixin doonaa min ambaa'i maa qad sabaqa, wararkii ku saabsanaa dadkii hore. Sidaannu Nebi Muuseba warkiisa kuugu warrannay oo kale ayaanu naqusu calayka kuu warramaynaa korkaaga min ambaa'i maa qad sabaqa, intii horee tagtay wararkeedana kitaabkaanu kuugu bogi. Waqad aataynaaka min ladunnaa dikraa, lawallaahi baan ku dhaarannay baa Ilaah yidhi, aataynaaka waanu ku siinay, min ladunnaa ee min cindinaa, xagga yaga waxaa kaaga yimid dikraa, Qur'aan xus ah oo sharaf ah oo waano ah ayaanu kuu keennay baa Ilaah yidhi. Haddaba man acrada canhu, Qur'aanka sidaasee sharafta iyo waanada xambaarsan, man axadkii acrada ka sii jeesta canhu qur'aanka Alle oo ku dhaqmi waaya, fa innahu ruuxaasi yaxmilu wuxuu sitaa oo xambaaranaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, wisraa, dembi culays badan kasban doonaa ruuxii qur'aanka ka haajara. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, wuxuu Rabbi inoogu ballan qaaday qur'aanka haddii la aqriyo in la badbaadayo, haddii qur'aanka akhriskiisa iyo ku dhaqankiisa laga tagana if iyo aakhiraba in maxaanku dhaha yacni dhibaato lala kulmayo. Man acrada canhu, qur'aanka Ilaahay akhriskiisa iyo ku dhaqankiisa ninkii ka tage ka jeesta, fa innahu axadkaas yaxmilu wuxuu xambaaran yowma alqiyaamati, maalinka aakhiro, wisran culays, khaalidiina fiihi, wisrigaa wixii ka dhashay ciqaabana khaalidiina fiihi way ku waari doonaan. Wasaa'a waxaa u liita lahum iyaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, ximlan, wax la xambaaro waxaa ugu liita ximluhum, kaa ay xambaarsan yihiin oo dunuubta ah wax ka liitoo la xambaaraa maba jira baa Ilaah yidhi. Wasaa'a waxaa ugu xumaaday Lahum kuwaa diinta daayacay ee kitaabka Ilaahay ka jeestay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, ximlan wax la xambaaro waxaa ugu liita ximluhum, ximligoodaa ugu liita. Yowma maalin, wadkur yaa rasuula Allah, Nebi Muxamedow, waxaa dadka ku baraarujisaad uga warantaa yowma maalin yunfakhu la afuufi doono fi suuri, maalin suurtu dhawaaqayso oo la afuufayo. Wanaxshuru lmujrimiina, mujrimiintii baanu soo ururin doonaa. Almujrim waa eedaysanaha dembi qabaha ah ayaa mujrim la yidhaa. Dembiilayaashii baanu soo ururinaynaa yowmaidin maalinta xaala kownihim zurqoo, iyaga oo indhahoodu uu cirkoo kale midabkeeda leeyahay. Alasraq waa midabka aynu nidhaahno buluugga. Indhahooda qaybta caddaanka ahi waxay isu beddeli doontaa buluug bay noqon doontaa oo cirkoo kaley noqonaysaa mujrimiinta. Yatakhaafatuuna, way gaagaabsanayaan hadalka, baynahum dhexdooda isla xashaashaqi doonaan, iyaga oo is odhanaya in labithtum ay maa labithtum, adduunyadii maydinaan joogin ilaa cashra. Waxaa la gaaban doona zamankii ay noolaayeen markay u fiiriyaan culayska maanta ka hor yimid iyo cimriga dheer ee cadaabka. Intii indhaha yacni buluuga alahayd ee cadaabnayd ee qiyaamaha taagnayd way isla gaagaabsanayaan oo yatakhaafatuuna, hoos bay isula hadlayaan, min alkhaft hoos bay u wada hadlayaan, baynahum dhexdooda waxay ku wada hadlayaan in labithtum, maydinaan joogin adduunyadii ilaa cashra, show ileen adduunyadiiba 10 cishuun bay ahayd. Qola caynkaasay odhanaysaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi marka naxnu annagu haddaan Rabbi weyne ahay aclamu waan ognahay, waan u cilmi leenahay bimaa yaquuluuna, hadallada ay ku hadlayaan. Id wakhti baanu ka warraynaa yaquulu uu odhanayo amhaluhum ariiqatan, ninkii la islahaa wuu ugu toosnaan badan yahay dariiq ahaan. Markay faallada galaan ninkay is yidhaahdeen allaylahe ninkaasaa ugu toosantay qiyaasta, marka uu odhanayo in labithtum ay maa labithtum, maydnaan joogin adduunyadii ilaa yowman, maalin keliya, xaggay 10 ka ahayd, maalin keliyay ahayd ninka yidhaahda ayay odhanayaan ninkaasaa ugu dhow xaqiiqada. Amhaluhum ariiqatan, dariiqa uu maray ninka ay yidhaahdaan wuu ugu sitaa marka uu leeyahay in labithtum ay maa labithtum, maydnaan nagayn ilaa yowman, maalin wax ka badan adduunyadii maynagaa joognayba ka odhanayay odhanayaan isagaa ugu sita. Wayas'aluunaka, ifka inta la joogo gaaladu Nebi Muxamedow waxay ku weydiinaysaa can iljibaali, buurahan sidee la odhan. Ninkii maka arkay isagaa yaabaya, waa wada buuro gebigeeduba, meel bannaanihiba way ku yar tahay oo imminka way yaro qorqoreenba oo waddooyin bay ka bambaneeyeen oo way ku tabceene. Waxay ahayd wada buur miidhan haddana wada qallalan oo bilaageed ah bay ka samaysan tahay. Waxaad mooddaa buuraha adduunyada in meeshaa la isugu geeyey. Iyaga markaa culays badan bay ku ahaan jirtayoo markay nebiga xujaynayaan waxay odhan jireen haddaad nebi tahay buuraha naga kala durki. Marka dareen badan oo dhibaato ah bay ka tirsanayeen buuraha. Waxaa haddaba la weynaaday buuraha laxaadkan leh aakhiro sidee la odhan. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aali Qurayshtu Nebi Muxamedow caniljibaali, buurahan xaggee la geyn maalinka aakhiro. Faqul waxaad ku tidhaahdaa yansifuhaa wuu firdhin doonaa Rabbii Rabbigay nasfan, kala firdhin, xabadii ishaysan mayso, waa la kala firdhinaya. Fayadaruhaa, arlada wuxuu Ilaahay daynayaa qaacan iyadoo ban ah safsafan oo siman. Qaacan dhulka oo ban ah safsafan oo siman baa la arki doonaa. Laa taraa ma arki doontid fiihaa arlada dhexdeeda ciwajan meel qalloocan oo godan, walaa amtan iyo meel taagan midna. Dhulka aad arkayso dooxa iyo gebiye iyo meel waa la wada simayaa. Laa taraa fiihaa dhulka ku arki maysid ciwajan meel qalloocdo oo dhulka ka hoosaysa, walaa amtaa iyo meel taaganoo buur ah indhahaagu qaban maayaan. Yowmaidin maalinta caynkaas yatabicuuna adaaciya, dadku waxay dabagelayaan oy u hoggaansanaan doonaan daaciga u yeedhyeedhaya. Laa ciwaja lahu, qof ka leexan karaana maba jiro. Maxsharka iyo dhulka lagu xisaabinaya marka lagu soo wado malag baa u dhawaaqaya hey hey heyso xoolaha ma nidhaahno, malag baa aloosinaya oo soo dhaqaajinaya.
Hal qof oo laa ciwaja lahu, wax ka leexan karaana maba jiro. Wakhashacat ilaswaatu, sawd oo dhammina wuu khushuucay liraxmaani, Allaha raxmaanka. Xataa shimbir baan ciyayn, oo xayawaan baan ciyayn, oo ilmo yar baan ooyeyn, oo qof waayeelaan hadlaynin. Qof makhluuq Ilaahay ah, xayawaan hadday tahay iyo bini aadmi hadday tahay, afkaa laga juuqi maayo, dhammaan waa la wada aamusaya. Wakhashacat ilaswaatu, sawt oo dhami wuu cabsaday, liraxmaani, Allaha raxmaanku u khushuucay. Carab shaqaynayaa ma jiro intaa banka lagu soo socdo. Falaa tasmacu, dhegahaagaasi maqli maayaan, ilaa hamsan, sanqadha gaaban ee lugtu samaynayso, raadkaa isku dubadhacay, jam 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 ay leeyihiin socdaan mooyaane, oo weliba raadkaa lugtu samaynaysa dhulka ku dhufanayaan mooyaane, oo hamsi la yidhaahdo, sanqadh yaroo aan badnayn oo raadku samaynay, raadqaadkaasi samaynaya mooyaane, wax kaloo dhegahaagu maqli doonaan ma jirto. Yowmaidin, maalinta sidaasa, laa tanfacu shafaacatu, ergaan waxba taraynin, ilaa man, ruux in loo ergeeyo mooyaane, manka oo adina lahu raxmaan, Ilaahay u fasaxay, Allaha raxmaankii ruuxuu u fasaxay mooyaane, wa radiya lahu qowlan, qowl ahaanna uu Ilaahay uga raalli noqday mooyaane. Ruux ifka markuu joogay qowlkiisa Rabbi raalli ka noqday, oo dunuubtiisiina ay qarqisay, oo erge u baahanoo Rabbi raalli uga noqday in loo ergeeyo, kaasunbay ergadu anfacaysaa. Qowlka Ilaahay uga raalli noqdayna waa qowlka towxiidka, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, ama laa ilaaha ila Allah. Nebi kasta towxiidkii lasoo faray ruuxii rumeeyey, ase dembigiisii uu ka batay khayrkiisa, u baahan in loo ergeeyo iyo shafaaco, oo Ilaahayna uu yidhi hebel ha loo ergeeyo, kaasay anfici doontaa shafaacadu. Laakiin waa inuu sitaa kaadhkii towxiidka, qowlkii Ilaahay raalli ka ahaa waa inuu sitaa. Ruuxaasunbay shafaacadu yani anfici doontaa. Yaclamu, wuxuu ka warhayaa Rabbigeen, maa bayna aydiihim, waxa hortooda ahaaday, wamaa khalfahum, iyo taariikhda ka dambaysa. Walaa yuxiituuna, ma koobayaan bini aadmigu, bihi ay bilaahi, Ilaahay kuma koobi karaan, cilman. Hadday yidhaahdaan Ilaahay cilmi baadhis baan ku samaynaynaa, cilmigoodu ma gaadhi karo Ilaahay xaalkiisa. Wacanat ilwujuuhu, wacanat way khushuucday, alwujuuhu wejiyaalkii oo dhammu way cabsadeen, lilxayi alqayuum, Allaha xayulqayuumka nool ee qaa'imka oo heeganka ah, Allahaasaa maalintaa wejiyaalku ay dhammaantood hoganayaan oo aanay kor eegi karayn. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man xamala dulma, maalinta sidaasa ninkii xambaartay dulmi, Alla ilaah kaasi wuu hoogay. Waman yacmal, ninkii shaqaystay, min asaalixaati, acmaasha wanaagsan ninkii ka shaqaystay adduunyadii, walxaal huwa mu'minun, laakiin waxa lagaga aqbalayaa camalku ay iimaan yahay uu leeyahay, falaa yakhaafu, ruuxa sidaasii ka baqan maayo, dulman, in la dulmiyo, in la dulmiyo ka baqan maayo, walaa hadman, in wax laga nuqsaamiyana ka baqan maayo. Dulmi ka baqan maayo oo wuxuu shaqaysto khayr ah in laga qaado kama baqan doono. Walaa hadman, dulmi ka baqan maayo, waxaan u jeedaa inuu dembi aanu lahayn la saaro, taa ka baqan maayo. Walaa hadman, in la duudsiyo oo khayruu shaqaystay laga dafirana ka baqan maayo. Wakadaalika, sidaa aad arkaysaan baanu ansalnaahu u soo dejinnay, qur'aanan, qur'aan baanu soo dejinnay, carabiyan, oo weliba luqo faseexa ku hadlaya carabiya. Wasarafnaa fiihi, aad baanu dhexdiisa ugu bayaaminay, min alwaciidi, goodiyaalka, si adag oo la fahmi karaanu dhexdiisana ugu bayaaminay goodiga. Lacallahum, waxaa laga yaabaa, yattaquuna, inay ka cabsadaan hadday fahmaan. Aw yuxdiu, ama waxaa laga yaabaa inuu ku keeno, lahum iyaga, dikran, waano. Qur'aankan waxaannu u tafsiirinnay oo aannu u bayaaminay inay Alla kacabsi ka helaan, iyo wayuxdiu, inuu ku soo kordhiyo ama uu ku keeno, lahum iyaga, dikran, bal inuun xasuusiyo waano inay ka kasbadaan baan qur'aankan u soo dejinnay. Fatacaala Allah, waxaa sarreeyey Ilaahay, almeliku alxaqu, boqorka xaqa ah baa sarreeyey. Walaa tacjal bilqur'aan. Aayaddan qur'aankana waxaa lagula hadlayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo marka macallinku u aqriyayo qur'aanka Malakuljibriil Ayuu carabka dhaqdhaqaajin jiray si aan uu xifdiyo markiiba, iyadoo qur'aankii ku socdo ayuu ka daba aqriyi jiro, carabka dhaqdhaqaajin jiray. Waataynu soo aragnay laa tuxarik bihi lisaanaka. Tii oo kalea Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala walaa tacjal bilqur'aani, qur'aanka ha hor ordin oo ha degdegin, min qabli an yuqdaa, inta laguu dhammaynayo, ilayka adiga, waxyuhu, waxyigiisa inta laguu dhammaynayo ka hor ha horboodina, iska dhegaysa uun. Weliba waqul, waxaad Ilaahay tidhaa, rabbi, Rabbigayow, zidnii cilman, Ilaahayow cilmi ii kordhi. Masaladaa Ilaahay weydiiso. Qur'aanka marka macallinku kuu akhriyayana horta ka bogo oo dhegayso, carabka ha hor ordin. Walaqad cahidnaa ilaa Aadama. Halkana qiso yaroo kooban oo Nebiyullaahi Aadam iyo khayaamadii ku dhacday iyo wixii ka dhashay ee ciqaababuu Ilaahay inooga warramaya. Aadam iyo qisadiisa 7 suuradood 7 jeer bay qur-aanka ku soo noqnoqotaa. Marba mid waliba masaladii hore wax ka yacni ka ziyaado ah bay tilmaantaa. Marka Nebiyullaahi Aadam iyo sidii uu jannada uga soo baxay ee Ibliis u khayaameeyey ayaa Ilaahay inoo guud maraya. Walaqad cahidnaa, lawallaahi baan ku dhaarannay, cahidnaa, waan kula ballannay, ilaa Aadama, Nebi Aadam baan la ballannay, min qablu, wakhti hore ayaannu Aadam la ballannay. Fa nasiya, wuuna ilaabay ballankii. Walam najid, maanaan helin, lahu ay liaadama, Aadam kamaanu helin, casman, calool adayg, casiimad iyo go'aan adayg waan ka weynay Nebi Aadam. Waid qulnaa, wadkur, waxaad xustaabaa Ilaahay yidhi, id waqti qulnaa aanu ku nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta, usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda baan nidhi. Fasajaduu, way sujuudeen malaa'iguhu, ilaa Ibliisa, kii quustay mooyaane. Abaa, wuu diiday isagu. Faqulnaa, waxaanu nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, inna haadaa, kaa ma aragtay Ibliiska ah, caduwun laka, cadowgaaga weeyaan, adiga iyo walisawjika, lamaanahaaga oo Xaawo ah. Haddaba falaa yukhrijannakumaa, labadiinna yuu idinka saarin, min aljannati, jannada aad ku jirtaan, fatashqaa, aad kadeedanto. Haddaad jannadaa ka baxdo waad cagaagi doontaa, waad rafaadi doontaa, dhib iyo hawl baad la kulmi doontaa. Jannadaa ha ka bixin oo Ibliisyu idiin yacni sababsanin, oo haddaad jannada ka baxdo fatashqa, kadeed badan baad la kulmi, waa ka maanta ina haysto. Inna laka, waxaad haysataa halkan aad joogtee jannada ah, anlaa tajuuca, inaanad gaajoonayn, fiiha ay fi ljannati, jannada dhexdeeda inaanad ku gaajoonayn baa kuu sugan. Walaa tacra, arad iyo qaawanaanna ma arkaysid oo maryo la'aan ma arki doontid intaad jannada joogto. Walaa tacra, mana qaawanaanaysid. Wa anna laka, waxaa kuusoo, wa annaka adigu laa tadma'u, ma haraadaysid, fiihaa, jannada intaad joogto haraad kuma qaban doono. Walaa tadxaa, wakhti barqa ah oo cadceeddu kulushahayna la kulmi maysid. Hawo muctadila oo aan kulayl lahayn baad maanta ku nooshahay. Haddaad adduunyada u baxdana waxaad la kulmi haraad iyo kulayl iyo cagagubyood baad la kulmi doontaa. Fa waswasa, waxaa waswaasiyey, ilayhi ee ilaa Aadama, Aadam buu waswaasiyey, ashaytaanu, shaydaankii. Qaala, wuxuu ku yidhi Ibliis, Aadam buu ku yidhi, yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusaa, calaa shajarati alkhuldi? Aadam, waan kaa da'weynahay, malaa'igahaan muddo dheer la noolaa, anaa kaa aqoon badan, waan kuu naseexaynayaaye, ma kuu tilmaamaa geed jannada ku yaalla oo lagu waaro? Waa geed aanad weligaaba dhimanayn. Wa mulkin laa yabla, waxaad haysan doontaa boqortooyo aan weligaa cidi kaa ridin, kursiga cidiba kaa ridi mayso, mana dhimanaysid. Waa labada maanta aadamuhu ay loolanka ugu jiraan. Markuu sidaa ku yidhi oo weliba uu u dhaartay, uu yidhi innii lakumaa la min annaasixiin, waan idiin dhaartay, dantiinnaan ka hadlayaa, ee uu beentaa u sheegay. Weligiina Aadan wax been sheega oo magaca Ilaahay been ugu dhaarta muu arag. Wuxuu u qaatay un islaamowna run sheegay, islaamowna run uga qaado. Qafla saalixiin baa ku dhacday. Wuxuuna u qaatay warkan uu u sheegayaa inay wax ka jiraan. Fa akalaa, labadoodiiba way cuneen, minhaa, shajaradii laga maanacay. Fabadat, waxaa u muuqatay, lahumaa, labadoodii, saw'aatuhumaa, intoodii xumayd. Cawradii baa markiiba hugii iyo dirayskii jannada markiiba waa laga saaray.
Iyagoo qaawanunbay is arkeen labadii waalid. Watafiqaa, waxay gudagaleen, yakhsifaani, inay isku dhadhajiyaan, calayhimaa, dushooda, min waraqi aljanna, caleemihii geedaha jannada ayay dhar ka dhigteenoo cawradoodii ay ku qabqabteen. Wa casaa Aadamu rabbahu, wuu caasiyey Aadim rabbigii, faqawaa, waddadii uu rabay ee waaritaankana wuu ka lumay. Maqsadka uu geedka u cunay inuu waaro oo ah mulkigiisu weligii jooga soo ma ahayn? Faqawaa can iariiqi, waddadii mulkiga iyo waaritaanka wuu ka lumay. Uma dabadeedna markii uu Ilaahay dhulka u soo dejiyey, ijtabaahu, Rabbi baa doortay, ijtabaahu, wuu doortay Aadam, rabbuhu, rabbigii, fataaba calayhi, qaladkii yaraaye ka dhacayna wuu ka saamaxay, wahada, wuuna hanuuniyey. Markii ay towbo keeneen iyagoo weli jannadii ku jira oo maryihii intoo laga qaawiyey ee caleentii ku dhegdhegan tahay, qaala, wuxuu Ilaahay ku yidhi: ihbitaa, labadiinnanow dega, waa Aadam iyo Xaawo eh, minhaa ay min aljannati, jannada ka dhaadhaca, jamiican, idinka iyo waxa dhabarkiinna ku jira idaylkiinba dhulka isula dhaadhaca. Xaal bacdukum, baydhkiinba, libacdin caduwun, badhba badhkiinna kale cadow ayuu u noqon doonaa. Loolan baa idin dhex mari doona, loolan hunguri, loolan caqiido, loolan kursi. Waa islayn doontaan, ubadkiinnu way isdilayaanoo cadow bay isu noqon doonaane. Fa imaa ya'tiyannakum, marka dhulka aan idin geeyo baa Ilaahay yidhi, fa imaa haddii ya'tiyannakum uu idiin yimaado, minii xaggayga, hudan, hanuun hadduu idiin yimaado, oo habowga iyo baadida idinku eegan maayo. Dhulka markaan idin geeyana jaahilnimo la idinku fiirsan maaye, xaq iyo kitaab iyo deliil baan idinka daba keeni, waxyi Ilaahay baa idinka daba iman. Ee fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idiin yimaado, minii xaggayga, hudan, kitaab hanuunsho ah haddaa hashaan, faman ittabaca, faman ruuxii ittabaca raaca, hudaaya, hanuunkaygaas, falaa yadilu, ma habaabi doono adduunyada, walaa yashqaa, mana kadeedmi doono aakhiro oo shaqi noqon maayo. Waman axadkii ruuxa kitaabkaa cuskada ee qaata, if iyo aakhiraba wuu liibaani. Waman axadkii haddaba acrada, ka sii jeesta, can dikrii, kitaabkaygaa ninkii ka taga, fa inna lahu, waxaan ugu ballan qaaday oo u sugnaanaya, maciishatan dankaa, nolol cidhiidhiya buu la kulmi doonaa. Qancin mayso xayaatada adduunyaduye, diiqad buu ku noolaan doonaa. Wanaxshuruhu, waannu soo xashrinoo soo xaadirin doonaa, yowma alqiyaamati, qiyaamahana, acmaa, isagoo indhala ayaa banka qiyaamaha la keeni doonaa. Kitaabkaa Qur'aanka ahi wuxuu idin siinayaa iطmi'naan, wuxuu idin siinayaa kalsoonida nolosha, wuxuu idin siinayaa xasilooni. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi taطma'inu alquluub. Qofku hadduu bilaa diin yahay, in yar oo qadarka Ilaahay uma adkaysan karo. Nolosha oo dhanna wuxuu u arkayaa inuu loolan ku jiriyo dagaal laa hawaadata fiih, aan marnaba kala joogsanaynin. Markay nolosha ninka marba ay sitaa way u tubnaysay, aad aragtaa ninka ugu cidhiidhiga badan buu noqdaa. Intaasoo waraaqood oo digrii ninka haysta ee la isleeyahay ninkaasi aqoontii maadiga ahayd heer saruu ka gaadhay, marka uu soo taabto halka ugu sarraysa wuxuu la kulmaa uun cidhiidhi iyo diiqad. Ninku markuu kursigaa ku fadhiisto, adduunyada warwarkeeda oo dhan baa la isugu keenayaa. Markuu maal helo, milyaneer noqdo, ka ugu yacni murugada badan ee ugu xusniga badan leh ayuunbuu noqdaa. Inta ugu fasahaadka badanna iyagay noqotaa. Had iyo jeer inta ugu fasahaadka badan lihi waxa weeyaan mutrafiinta, kuwa ladan baa ugu liita adduunyada markay bilaadiin yihiin. Waa iyaga kuwa xashiishadaha cabba, waa iyaga kuwa istoogta markay in yar qoonsadaan, waa iyaga kuwa nolosha macaankeeda waaya. Maxaa ka maqan? Mulki iyo maal iyo sharaf iyo magac iyo jah dadka way ku dhaxaystaan, haddana olol iyo mashkelad kama baxaan. Maxay sababtu tahay? Waxay koriyeen jasadka, waxay nafaqeeyeen jasadka, waxaa gaajoonaysa ruuxdii. Insaanku labuu ka kooban yahay, jasad iyo ruux buu ka dhisaalan yahay.
Waxay nafaqeeyeen oy dhergiyeen aljasad, sida xayawaankay markaa u noolaadeen. Xayawaanku inta ay ka fikiraan bay ka fikireen. Ya'kuluuna kamaa ta'kulu lancaam wannaaru mahwan lahum. Inta xayawaanka dhibtuunbaa iyagana dhibaysa. Maskankii iyo meeshii uu maxaanku dhaha ma'kalkii iyo halkii uu u galmoonayay, intaasumay ka fikiraan. Waa alfamu waalfarj, afka iyo ibta, labadaasaa hogaamiya, labadaasina ma dhergaan. Manhuumaani laa yashbacaan, aalib addunya wa aalib alcilm, labadaasi ma dhergaan, gunteedana ma taabtaan. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay qofku haddii uu Ilaahay ka xadhig furto, noloshiisu saaxi ma noqoto, ma nasto. Mu'minku haddii aanu shilin haysan saaka uu ku quraacdo, iimaanno uu leeyahay, damiirkiisu siin maayo waxad jidka istaagoo wax dhac ka dareemi maysid mashkelad. Waa habbigaasoon qabow buu ku jiraa. Halkay hawadan qabowbay kaga furan tahay? Waa iimaanka. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi taطma'inu alquluub. Inta maanta gaalada la nool ayaa garanaysa cidhiidhiga gaaladu maanta ay ku nool yihiin iyo xasiloon darrada iyo sida walaaca iyo warwarka naftooda ay ku jirto. Waa iimaan la'aanta darteed, waana ballanqaadkaa Ilaahay u ballanqaaday qofka kitaabkaa Ilaahay dayacee wadeeceeya inuu Ilaahay isna nolol cidhiidhiya geliya adduunyada. Ballan baa Ilaahay iyo isaga u yaalla. Waman acrada, ruuxii ka jeesta, can dikrii, qur'aankayga ninkii iskaga hulleela, fa inna lahu, waxaa u sugnaaday, maciishatan, nolol buu geli doonaa, dankan, cidhiidhiya. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamana indhala'aan baan ku soo xaadirin doonaa baa Ilaahay. Marka indhihii laga qaaday ee culayskii camalkiisana la saaruu la kacaakufo, ayuu qaylo ku dhufanayaa. Qaala, wuxuu yidhi kii indhaha la'aa: rabbi, rabbigayow, lima xashartanii acmaa, maxaad indhala'aantan ii keentay garoonkan iyo caalamkan aanan garanayn? Ilan adduunyadii waxun baan ka aqaanayoo meel heble igeeye iyo gurigaygu halkaas ku yaallaa baan odhan karay, cid aan u qayshado usha ii qabataa adduunyada jirtay. Maanta maalinaan uga baahi badanahay indhamay jirine, maxaad maanta indhaha iiga qaaday? Walxaal qad kuntu, waxaan ahaan jiray, basiiran, mid indhaqaba adduunyadii. Qaala, Ilaahay baa u jawaabay oo wuxuu ku yidhi Ilaahay: kadaalika, sidaas aad maanta tahayba, atadka aayaatuna, aayaadka yagiibaa kuu yimi, fa nasiitaha, waad ismoojisay oo waad is-ilowsiiso, dan kamaad gelin. Wakadaalika, sidaa aad diintii Alle aad u ilowday adduunkii ayaa alyowma, maantana, tunsa, aan lagu danaynaynin, oo sidii wax la ilaabay oo kale ayaa lagaa dhigay. Maanta qiimo ma lihid baa la odhanayaa, waa adigii qiimayn waaye Ilaahay diintiisa. Wakadaalika, sidaas ayaanu najzi u abaalmarin doonaa man asrafa, ruux kasta oo macsiyada ku loo fara, ruux kastoo si xadguduba Ilaahay u caasiya, sidaasaan u abaalmarin doonaa. Walam yu'min, ruux kastoo aan rumaynin, biaayaati rabbihi, aayadaha Rabbi ruuxii rumaysan waaya, caaqibadiisu sidaasay noqon doontaa iyo abaalkiisu. Wala cadaabu alaakhirati, cadaabka dambeeyaba adduunyada nin kasta oo ku loofara macaasida oo macaasida laba dhiga oo Ilaahayna aayaadkiisa rumayn waaya, adduunyada diiqadda iyo cidhiidhigaasaan u hayaa. Walacadaabu alaakhirati, cadaabka dambeeya baana ashaddu, aad uga daran, wa abqaa, oo weliba daa'im ah. Afalam yahdi lahum. Markii Ilaahay wuxuu la hadlayaa qowmkan adduunyada ku noolo, Quraysh laga soo bilaabo, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay ummadihii horee tegey ee raadkoodii dunida weli yaallo hadday raadadkii arkeen, miyaanay intaasi ugu filayn wax lagu iimaansada Ilaahay lagu hanuuno? Afalam yahdi lahum, miyaanay hanuun ugu filaateen, kam ahlakna, aanu halaagnay, qablahum, iyaga hortood, oo min alquruuni, qarniyaal tegaya, qarniyaalkaa tegayoo yamshuuna, ay soconayaan, fii masaakinihim, halkii lagu halaagay bay maraan. Inna fii daalika, arrinka caynkaasa oo ummadaha hore in dib loo fiiriyo taariikhdoodii ah, la aayaatin, cibraa ku suganaya aayado, liulinnuhaa, dadka caqliga u saaxiibka. Walowlaa kelimatun sabaqat min rabbika, walowlaa haddii lala yahay kelimatun, eray iyo xukun, sabaqat, hore u maray, min rabbika, Ilaahayna hore u yidhi uu go'aamiyey, haddaanu jiri lahayn, lakaana, wuxuu ahaan lahaa cadaabkay rabaan, lisaaman, mid laasimo oo qabtu ahaan lahaa.
Wa ajalun musaman, muddo magacaabani, lowlaa ajalun musaman, haddii muddo magacaaban iyo qowl Ilaahay oo hore u sabqay haddaanu jiri lahayn, gaaladan Quraysh ee maanta leh Nebi Muxamedow cadaab noo keen, cadaab noo keen, dib ugamuu dhaceen. Ee waxa weeye Ilaahay ballankuu qaadayna kama baxo, qorshihiisana addoon yaroo kibray Ilaahay uma burburiyo. Walowlaa kelimatun, haddaanay kelmadi jiri lahayn, sabaqat min rabbika, Ilaahay hore uga dhacday, wa ajalun musaman, muddo magacaabanna aanay jiri lahayn, lakaana wuxuu ahaan lahaa cadaabkay rabaan lisaaman, mid laasimo oo qabsado ahaan lahaa. Fasbir, dul yeelo, calaa maa yaquuluuna, gefka ay kugula hadlayaan u dul yeelo Nebi Muxamedow. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, adigoo mahadnaq Ilaahayna raacinaya, qabla طuluuci shamsi, intaanay qoraxdu soo bixin oo subaxiya, wa qabla guruubiha, intaanay dhicin oo casarkiya, wa min aanaa'i alleyli, saacadaha habeenkii wax ka mida oo salaaddii cishaaya, fasabix, iyana tasbiixso, wa atraafa annahaari, maalinta dhinacyadeeda iyo koonayaasheedana oo waa duhurkii iyo salaadda maqribe, lacallaka tardaa, haddaad salaaddaa ilaashato waxaad xaqiiqo ku noqon in Ilaahay kaa raali noqdee. Walaa tamudanna caynayka, indhahaaga ha u taagin. Walaa tamudanna, ha u taagin, caynayka, labadaada indhood. Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, aadamaha axadkii ugu zaahidnimo badnaa, ugu nacay badnaa adduunyada iyo maalkeeda, in badanna inoo tusaaleeya inaanay garab kaleeca la egayn buu ahaaye. Cidda loo soo marayo weedhan ee loo qastiyayaa waa inagoo layna leeyahay adduunyadu ya idin qaadanin. Walaa tamudanna, ha u taagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa matacnaa, wixii aanu u raaxaynay, bihi isaga, aswaajan, qaybo oo minhum, gaalada ka mida. Gaal oo dhani ma raaxaystee oo adduunye ma haystee, inta qaybaha aanu u raaxaynay ee adduunyada yar haysta, taasi waxba yay ku laabqaadin oo indhahaaga ha u taagin. Walaa tamudanna, ha u taagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa matacnaa, wixii aanu ugu raaxaynay, bihi maagaas, aswaajan ee anwaacan, noocyo oo minhum, gaalada ka mida. Zahrata alxayaati addunya, walaa tamudanna, ha u indha taagin, zahrata alxayaati addunya, dhaldhalaalka iyo ubaxa adduunyadu waxba yuu ku saaqin. Linaftinahum fiihi, si aanu ugu imtixaanno weeyaan qorshahuye. Wa risqu rabbika, arsaaqda iyo abaalmarinta Ilaahay baa khayrun sidata, wa abqaa, oo weliba baaqinimo badan. Ilaahay arsaaqda iyo nicmada iyo jannada uu ku siin doono, mu'minow, ayaa waxaan adduunyada yaalloo dhan ka khayr badan oo ka baaqinimo badan. Wa'mur ahlaka, nebi Allow, waxaad ubadkaaga iyo ehelkaaga fartaa, bisalaati, salaada far, wastabir calayha, kuna dul yeelo oo ku sabir salaadda iyo yacni faritaankeeda iyo samaynteedaba ku sabir. Laa nas'aluka risqa, adiga kaagama baahnin wax arsaaqa inaad, maxaanku idhaahdaa, adigoo arsaaq ma samaynaysid, Ilaah baa ku arsaaqaya. Naxnu narsuquka, annagaa ku arsaaqayna, anaa kafaalo qaaday risqigaaga, adiguna cibaadadayda ka soo bax. Waalcaaqibatu litaqwa, waalcaaqibatu, cidhibta dambena waxay u sugnaatay, litaqwa ee lilmuttaqiina, Alla ka cabsigaa iska leh cidhibta dambe. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, lowlaa ya'tiinaa, muu noola yimaado, biaayatin, aayad, min rabbihi, xagga rabbigii uu ka wado. Awalam ta'tihim, miyaanay u imanin baa Ilaahay yidhi, bayinatun, caddaymaa, maa fi suxufi aluulaa, oo wixii ku qoraa suxufta hore, intaasi miyaanay aayad iyo caddayn ugu filayn? Kitaabka Towraad baan ku sii sheegnay, kitaabkan Qur'aanka, kitaabka Injiil baan ku sheegnay, kitaabka Nebi Moxamed, kitaabka yacni Zabuur baan ku sheegnay, kitaabka Nebi Moxamed imaatinkiisa. Kutubtaa hore in lagu sheegay keliya baaba mucjiso ku filan baa Ilaahay leeyahy. Waxa kalay rabaan mooyi. Awalam ta'tihim, miyaanay u imin, bayinatun, caddaynyaalo, maa fi suxufi aluulaa, oo ku qoran suxuftii hore? Intaa maxay ugu qanci waayeen hadday aayad doonayaan? Walow anna, walow haddii baa Ilahay yidhi, anna anagu ahlaknaahum, haddaan halaagno qoladan gaalada ee Carbeed, bicadaabin min qablihi, bicadaabin, haddaan cadaab ku ridno, min qablihi ay qabla alqur'aani, Qur'aankan kariimkaa horteed haddii la halaago, laqaaluu, waxay cudurdaar ka dhigan lahaayeen aakhiro, ay odhan lahaayeen, rabbanaa, rabbigayow, lowlaa, hallaa miyaad, arsalta ilaynaa rasuulan, Ilaahow waxaanoo dhibaato ah iyo cadaabkan lurkan iyo kadeedkan hadduu dembeeyey maad rasuul noo soo dirtid bay odhan lahaayeen. Qur'aankanna waxaa loo keenay cudurdaar in loo xidho. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aanay ereygaa odhan lahayn, way odhanayaan haddii aanay helin si taa looga hortagabaa Qur'aankan loo soo dejiye. Waxay odhan lahaayeen lowlaa hallaa miyaad Arsalta ilaynaa rasuulan, rasuul noo soo dirtidoo oo fanatabica, aan kolkaa raacno, aayaatika, aayadahaaga, min qabli, ka hor baan raaci lahayn, an nadilla, intaanaan dulloobin, wanakhza, oonaan hoogin. Dulligan iyo hooggan horteed baan ka tabaabulshaysan lahayne, maxaad nebi noogu soo diri weyday? Haddaanay taasi dhici lahayn kitaabba uma keeneen. Qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow, kullun, midkeen la arkaba, mutarabbisun, wuu sugayaa. Labadeenna kooxood, annagoo muslimiina iyo idinkoo gaalo ah, mid waliba ka kale ayuu wakhtiga iyo zamanka la sugayaa inuu dharbaaxo eh. Fatarabbasuu, annagu sabirnayo waa sugaynaaye, fatarabbasuu, idinkuna suga. Fasataclamuuna, saban dhow waxaad ogaan doontaan, man cidduu yahay asxaabu siraati sawiyi, dowga toosan ehelkeedii, waman iyo axadka ihtadaa hanuunay, waa dhow baad ogaan doontaane. Tarabbasuu fanatarabbas, suga waan sugaynaaye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.